Waa maxay sababta qiimaha dahabka uu cirka u galay, isagoo gaaray $4,600 ounce-kii? Waxaan kusoo koobayaa saddex qodob. Mid ugu horeysa waa geopolitical tension. Trump wuxuu u goodinayaa Greenland inuu qabsanayo, weliba isagoo xitaa handadaya inuu military isticmaalayo. Haddaba markaas waxay aad uga careysiiday waddamada reer Yurub iyo Denmark. Marka midaas aad waxay u keentay geopolitical tension isaga iyo NATO, waddamadii uu ka tirsanaa NATO ay isla wada ahaayeen. Midda labaad waa tariffs. Beridan waxaa la bilisan yahay dacwad laga gudbiyey tariffska Trump ee sanadkii hore uu soo gudbiyey, midaasoo la filaayo oona yani aad loo filayo in maxkamaddu ay ku tilmaamayso mid sharci darro ah. Hadday midaas dhacdo, Trump wuxuu ku qasban yahay in lacagtii tariffska ahayd ee laga aruuriyey in dib loogu celisho dadkii, taas oo waana lacag aad u fara badan, waa billions of dollars. Midda saddexaad waa Iiraan. Iiraan waxaa ka jira banaanbaxyo xoogan, waxaana ku dhintay qiyaasaan 2000 oo ruux. Haddeertaan Iiraan waxay gebi ahaanba jartay internetkii, xitaa Starlink oo shalay la sheegaya in Starlink oo ka shaqeynaya Iiraan way jartay. Lama yaqaano waxa ka dhex socda. Marka Trumpna waxaa maqlayna inuu sheegayo inuu weerarayo, xitaa oo military action oo ka diyaarinayo Iiraan, isaga iyo Israa'iil isu wada socda. Xaaladahaas faraha badan marka waxay keenayaan in dahabka yacni uu aad u kaco, sababtoo ah kalsooni badan suuqa kuma jirto. Dadku aad bay u baqayaan, doolarka laftirkiisa waa laga wada baqaa. Marka dadka jeebweynta waxay isku dayayaan inay iyo dowlado fara badan inay iibsadaan dahabka, kaasoo qiimaha kor u qaadaysa. Xitaa waxaan arkayna in Bitcoin ay soo laabato, ay soo laabasho cajiiba ay samaysay, iyadoo haddeertaan timaada 93,000. Sanadka dhexdiisa waxaa la filayaa dahabka inuu gaaro 5,000 adiga daba bishan sanadka dhexdiisa, iyo xitaa Bitcoin in 100,000 ay dib ugu soo laabato ilaa 110,000 sanadka dhexdiisa. Muuqaalkan like saar, soo follow garey haddaad xoga noocan oo kale aad xiisaynayso.